Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Hiraabsi. Qodobada aad ku maqli doontaan saaka waxaa ka mid noqon doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo weerar afka ah ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuna eedeeyay inuu doonayo muddo kororsi. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa xildhibaanadii ku xayirnaa garoonka diyaaradaha Muqdisho oo la ogolaaday inay garoonka ka dhoofaan, iyo sidoo kale maxaa ka jira in khilaaf u dhexeeya maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha gobolka Bariga Dhexe ayaa sidoo kale maqli doontaan. Soo dhawaada. Aan ku bilaabo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku eedeeyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu doonayo muddo kororsi kadib meelmarinta dastuurka wax kabeddelka uu ku sameeyey. Waxa uu ku eedeeyey in xilligan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in muddada loo kordhiyo ee uusan dooneynin in dalka doorasho uu ka qabto. Waxa uu Farmaajo sidoo kale sheegay in ay tahay wax laga xumaado dhammaynta dastuurka xilli ay maqan yihiin maamulada Jubbaland, Puntland, sidoo kalena ay jiraan saamilada siyaasadda oo aan qayb ka ahayn dhammaystirka dastuurka iyo madaxdii hore ee dalka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sidoo kale waxa uu sheegay in xilligan in lagu xayiro garoonka diyaaradaha Muqdisho xildhibaano ka dhoofi lahaa ay tahay wax ka duwan siyaasadda, inay tahay wax laga xumaado. Waxaana ugu dambeyn madaxweyne Farmaajo uu sheegay inuusan dalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u horseedin waxa uu Trump ku tilmaamayay Soomaaliya oo ah in dowlad aysan ka jirin. Dhinaca kale, xildhibaanadii ku xayirnaa garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa lagu soo waramayaa in loo ogolaado inay ka dhoofaan garoonka diyaaradaha Muqdisho kadib markii la dhammaystiray meelmarinta wax ka beddelka dastuurka oo ay muddo maalmihii dambe ku xayirnaayeen garoonka diyaaradaha. Ugu dambeyn waxaa la sheegay inay ka bixi karaan kadib sidoo kale sii deysmadii lasii daayay Axmed Cabdi Hure, kaas oo u xirnaa booliiska Soomaaliya kadib habeen horaad marka ay gudaha u galeen Hotel Airport ay kala baxeen. Xildhibaanadii hotelka degnaayeen ayaa sheegay sidoo kale in markaasi lasoo weeraray oo gacanka hadalna ay la kulmeen. Dhinaca kalena, maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug waa weli labada maamul aan ka hadlin wax ka bedelka dhammaystirka dastuurka. Weli labadaba kama hadlin, oo madaxweyne Laftagareen waxa uu ku maqan yahay gudaha wadanka Turkiga, gaar ahaan Istanbul oo safar uu ku joogo. Labadaba Koonfur Galbeed iyo Galmudug waxaa la aaminsan yahay inay ka cagajiidayaan doorashada uu doonayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin dhinaca kale waxaa lasoo warinayaa inuu jiro khilaaf hoose, waana sababta ilaa hadda ay kaga hadli laayihiin dhammaystirka iyo wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya lagu sameeyey. Haddii ugu dambeyn aan eegno gobolka Bariga Dhexena, waxaa lasoo warinayaa weli inay gantaalo ku garaacayso Iiraan gobolkaasi, gaar ahaan wadamada Khaliijka. Waxaase ugu dambeeyey duqeymihii ay ku garaaceen Turkiga, inkastoo Turkiga ay sheegeen inay iska difaaceen gantaaladii ay kaga yimid dhanka Iiraan. Waxaase saaka cusub in Iiraan gudaheeda ay la kulmayso dagaalo qaraar, waxaana gobolka xuduudda la wadaaga dalka Ciraaq waxaa ka galay kooxo Suniyiin ah oo la sheegay inay weerareen, kuwaasoo ah kooxaha Kurdiyiinta ee Sunniga oo Iiraan dagaalka foolka foola ayay hadda wajahaysaa oo waqooyiga dhanka iyo Ciraaq xuduudda ay kala wadaagto. Waxaase jira in ay weli socdaan duqeymaha ay la birtamaysanayso wadamada Khaliijka. Guud ahaana Hiraabsi saaka waa nageynta.